Halkani waa Alxaqiiqa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa ciidamadii ilaalada ahaa ee madaxweynihii hore oo khadarka madaxtooyadu uu waaran u soo goostay maanta, uu leeyahy waan ku xidhaya. Kaasuu barnaamijkeenu noqonaya. Shalay uunbay ahayd ama xalay uunbay ahayd markaan ka hadlayey een lahaa ninkaasi wuxuu amray in ilaalada madaxweynihii hore oo sharciya oo dastuuriya laga soo qaado ayuu amar ku bixiyey. Arrintaasoo qalada oo yacnii halkii ugu sarraysay ninkii fadhiyey ee maanta in ummadda isku wada ay ahayd uu doonayo inuu ummaddii kala kaxeeyo, amnigeenniina khatar u geliyo, Hargeysana iska hor keeno. Arrintaasi xalay waan ka qayliyey. Waxaan la hadlay acyaanta ama dadka ka naxaya madaxweynaha cusub in ummadda laga hor keeno iyo in waddanku foodo noqdo iyo in ummadda la iska hor keeno. Si tudhaale iyo tolliimale baan u hadlay. Waxaan waa ninkaa ka gaadha madaxweynaha cusub, haddaydaan ka gaadhin meel fog bay arrintaasi gaadhay. Jawaabtii waxay noqotay inuu saaka madax ku kallaho maxay maxkamaddii ciidanka uu waaran u soo gooyey namadii oon dembi ay galeen aanay jirin, aan ahayn inay ilaale u yihiin madaxweynihii hore. Dembi intaa ay galeen oo kale oo loo haystaa ma jiro. Madaxweynihii horaa ilaalo u tihiin, amar baanu disino, ka soo baxa baanu nidhi meesha, waana diideen. Intaasaa lagu xidhayaa nimankaa. Inankii inamada askartaa xukumay baa lala hadlay oo gurigii madaxweynihii hore jooga. Waxaa lagu yidhi inamadaasi way xidhan yihiin, saacaddaa laga bilaabo waaran maxkamad baana ku xidhan yihiin, soo gudbi. Isaguna wuu ka diiday. Wuxuu yidhi inamadaasi dembi ay galeen kuma ogi, guriganay joogaan, hadday gurigaa ay joogaan in ilaa shaqada ay hayaan dembi noqotay keeni maayo buu isaguna yidhi. Ee kaal adi guriga imo ka kaxayso. Halkaasay maanta arrintu taagantay. Haddaba waxaa la yaab leh inankaa Khadar Garbahaarey oo markii hore aan uu mucaaridka ahaana aynu ogeyn wuxuu samayn jiray, ee ahaa ninkii kilibada laga soo duubayey isagoo hadlaya oo leh dhallinyarada ha la kiciyo, kuwa Garxajisii, kuwa Sacad Muuse ha la kiciyo, waxaa ku hadlayey ee sidaa u fikirayay inuu maanta madaxweynehi ag fadhiyo oo awooddiisina uu qayb ka mida isticmaalayo, uu si qaldan u isticmaalayo. Arrintaasi arrin fudud maaha. Wuxuu maanta doonayaa ninkaasi inuu sameeyo in qof waliba ciidamo madaniya yeesho, dowladdana laga aamin ka baxo. Marka uu dowladnimadii ku abuyus garaynay dadkii ee uu ka bilaabaya madaxdii dalka ugu sarreysay ee sharafta kaga tagtay, maxaad u malayn dadkii shicibka ah ee ka awoodda liitay kuwaana? Maxaad u malayn? Maalintii ninkaasi wuxuu ka bilaabay dagaalkii Dacwaley, ninkii intuu u tegey Kililka Shanaad yidhi buu ahaa dagaalkaa Dacawaley Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo daro walba ka dambeeya ee warkiisa laynoo keenay. Waxay suuqa haddana soo geliyeen Muusaa ciidamo haysta iyo hub haysta. Hubkiiyo ciidamadii uu haystay ee lagu sheegaya beentaha wuxuu noqday ilaaladaa guriga u joogta ee madaxweyne kastaaba uu leeyahy, Daahir yaala leeyahy. Yacni kursigaa dhan ee lagu wareejiyey iyo dalkaa dhan ee mas-uulka ka yihin uma muuqdo. Subxaan Allah. Waxaa haddaba cajiibe cajiib leh, ninkaasi wuxuu wadaa in ciidamada madaniga ah ee iminka bariga laga sameeyey qaar la mida Hargeysa laga samaysto, oo nin kastoo amnigiisa khalkhal uga baqa uu ciidamo madani oo ilaaliya samaysto. Waana dhacimanaysaa sida uu ku wado. Waxaan leeyahay waa ninkaasi Hargeysana uu kala kaxaynaya, Somalilandna uu kala kaxaynaya. Guri wal oo qof joogo mas-uulina wuxuu iman doona inuu ciidamo madaniya la samaysto oo laga aamin ka baxo kuwa dowladda. Ninka isagoon 2 bilood dowladdaasi gaadhin waxaa ku tallaabsanaya ee sidaa u dhaqmaya, yacnii inuu ku abuyus gareeyo dadka waaramo iyo maxkamado telefoon lagula hadlayo, way imanaysaa.
Annagu nagu soo wadaa, warbaahinta kale ku soo wadaa, telefoon lagu amro maxkamado. Heerkii ugu dambeysay bay durba marasay iyadoon 2 bilood gaadhin. War haddaa inuu naf leedihiin oo Cirro ka naxaysaan, war ninkaa madaxtooyada ka gaadha. Garxajisow, haddaa ka naxaysaan oo dadkaa maanta inaan la kala kaxayn aad doonaysaan, anigu waxaan qaban tuunsanahay in arrimaha noocan u dhacaya dowladaha jaarka ee aanu siyaasadda ku collownay ee Muuse kula colloobay intereska dalkiisa inay ka dambeeyaan baan aaminsanahay, inay ka dambeeyaan baan aaminsanahay, oo arrintu isaga ka fogtay weliba, oo isagu uu noqonayo dhagax lasoo tuuray oo gacantii soo tuurtayna aynaan arkaynin dowladaha jaarka tahay ayaan aaminsanahay in lasoo dhex marayo. Arrintaasi khatarteeday leedahay. Hargeysa kala kaxaynaysa, Somaliland bay kala kaxaynaysa, aaminka dowladnimay saaraysa, gudaha magaalada Hargeysa ciidama yeelan doona, jabadaha xalaal noqon doona. War ninkaa laga gaaro madaxtooyada haddaa inuu ka naxaysaan dowladnimada iyo Ciro.